Wacan daawade, kusoo dhawo Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, filimada ganacsiga ee ka sameynaya tiyaatarada, nolosha jilaayaasha iyo waxyaabaha ka cusub Bollywoodka iyo Koonfur India. Sidoo kale kama marna filimada soo baxa asbuuc walba ee lasoo tarjumo. Haddii markaasi aan fiirno tiyaatarada, waxaa weli haysta filimada waaweyn ee kala Jawan iyo filimka Gadar 2. Waxaana markaasi Jawan hogaamiye Shah Rukh Khan, halka Gadar 2 hogaaminayo actorka weyn ee Sunny Deol. Aan ku horumarno filimka Jawan. Waxaa markaasi hadda uu gaaray 1000 crore lacagta dibadii dal marka laisku daro, waxaana shirkadda Red Chillies Entertainment ee soo daabacday in filimkooda 18 maalin uu ku dhaafay 1005 crore. Balse waxaa markaasi ganacsigaas ganacsi ka hooseeya soo daabacday shabakada Box Office India oo dhexdhexaad ah, waxaana ay sheegtay in filimkan hadda uu marayo ganacsigiisa guud dibad iyo dal 995 crore, waxaana u dhexeeya farqi 10 crore ah. Aad ayuu markaasi farqaas u dheeryahay, waxaana markaasi ay noqonaysaa mid adag tahay in dhinac la raaco. Dhinaca kale, lacagta markaasi nadiifka ah qaybta af Hindiga, shirkadda filimkan iskale waxaa markaasi ay sheegtay in 505 crore uu kor u dhaafay, laakiin shabakadda Box Office India waxaa markaasi ay leedahay filimkan waxa uu marayaa 492 crore qaybta af Hindiga oo keliya. Haddii markaasi aan ku darno luuqadaha kale ee filimkan lagu daawaday sida Tamil iyo Telugu, shirkadda filimkan iskale ee Red Chillies Entertainment waxa ay leedahay filimkan 560 crore kor ayuu u dhaafay, halka Box Office India ay leedahay waxa uu marayaa 548 crore. Waxaa markaasi jira farqi weyn oo u dhexeeya labada shirkadood ee kale ah Box Office India iyo shirkadda filimkan iska leh ee Red Chillies Entertainment. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi shabakadda Box Office India ay waafaqsan tahay in filimkan ganacsigiisa uu ku dhammaan doono meel ka sareysa filimka Gadar 2, oo hadda markaasi u aqoonsatay inuu yahay filimka grosserka markaasi ugu weyn ah ama lacagaha u badan tiyaatarada India kasoo xareeyay ee afhinda lagu daawaday. Waxaana markaasi la rumaysan yahay in Jawan 525 crore lacagta nadiifka ah uu ku dhammaysan doono. Dhinaca kale, haddii markaasi aan fiirino Gadar 2, shabakadda Box Office India waxa ay leedahay waxa uu noqonayaa filimkan hitka ugu weyn ee sanadkan, darajahan waa all time blockbuster. Balse waxaa markaasi ay leedahay xitaa haddii laga ganacsi badnaado, isagaa noqon doona filimka macaashka ugu badan laga helay. Waxaana ay ku salaysay lacagta uu filimkan ku fadhiya budget ahaan oo 80 crore markaasi keliya ah, iyo sidoo kale in tigidkiisa oo raqiis ahaa. Waxaana u dheer in filimkan uu galay clash oo filim markaasi tiyaatarka lala saaray. Hadda waxaa markaasi Gadar 2 uu kor u dhaafay 514 crore sida markaasi shabakada Box Office India ay warinayso. Waxaana noqonaya filimka koowaad ee lacagaha u badan tiyaatarada India markaasi kasoo xareeyay isagoo af Hindi lagu daawanayo. Pathaan marka hore ahaa lambarka koowaad, laakiin lacagihiisa qayb ayay ka jartay oo 510 crore oo kale ayay keentay. Saas darteed Gadar 2 ayaa hadda ah filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee afhindi lagu daawaday. Bahubali iyo Pathaanna oo ka tallaabay, laakiin waxaa hubanti ah in Jawan uu kasii tallaabi doono filimka Gadar 2. Dhinaca kale, haddii aan fiirno wararka ugu weyn asbuucan, waxaa ka mid ah filimka markaasi ama taxanihii caanka ah Squid Game ayaa seasonkiisa labaad goordhow la daawan doonaa. Waxaana taxanahan oo la daawaday 2021 uu ahaa mid aada loo jeclaystay, sidoo kale markaasi laga daawaday meel walba oo caalam ka mid ah, xitaa isagoo af Soomaali ah aynu ku daawano gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Squid Game isagoo sidii hore ka xamaasad badan ayaa la daawan doonaa 22-ka November. Shirkadda markaasi Netflix ayaana markaasi ku dhawaaqday in filimkan ay soo deyn doonto ama internetka ay soo gelin doonto 22-ka bisha November ee sanadkan 2023. Warar kale ee markaasi Bollywoodka haddii aan fiirin, waxaa markaasi ka mid ah waxaa lagu dhawaaqay ama la xaqiijiyey inay isku dhici doonaan laba filim oo waaweyn ciidda Christmaska ee sanadkan 2023. Waxaa goor hore markaasi taariikhdan carbuuntay filimka lagu magacaabo Dunki, kaas oo Shah Rukh Khan markaasi uu atoore ka yahay, sidoo kalena uu director ka yahay Rajkumar Hirani, iyadoo markaasi halkaas laga filayo wax waaliha inay kasoo baxaan. Balse shirkadda markaasi lagu magacaabo Hombale Films oo caan ku ahayd taxanihii ama labadii film ee KGF Chapter 1 iyo Chapter 2, haddana markaasi wadata Salaar, ayaa 22-ka December iyaduna soo degtay. Waxaana markaasi la daawan doonaa Salaar taariikhda la daawan doono filimka Dunki. Taas waxay ka dhigan tahay in Prabhas iyo Shah Rukh Khan ay tiyaatarada ku dagaalami doonaan ciidda Masiixiga ee sanadkan 2023. Ma ahan markii ugu horreysay ee shirkadda markaasi Hombale Films iyo directorkooda Prashanth Neel ay tiyaatarada kula dagaalamayaan Shah Rukh Khan. Waxaana sanadkii 2018 tiyaatarada ku dagaalamay KGF Chapter 1 iyo filimkii Shah Rukh Khan iyo Zero. Markaasna waxaa laga adkaaday Shah Rukh Khan filimkiisi Zero, kaas oo noqday filim markaasi burburay, halka KGF Chapter 1 markaas uu noqday filim guud ahaan India ka noqday blockbuster, marka af Hindi keliya la fiiriyana noqday filim average ah. Dhinaca kale, directorka markaasi weyn ee sameeyey filimka Jawan ee lagu magacaabo Atlee ayaa waxaa markaasi uu shaaciyey in loo soo bandhigay heshiis uu markaasi kula shaqeynayo shirkadaha Hollywoodka ah kadib.
Bandhigii markaasi iyo sameyntii uu ku fareyreystay filimka Jawan. Atlee waxaa markaasi uu sheegay in jeeg markaasi maran farta laga saaray oo markaasi loo ogolaaday inuu ku qorto lacag intii uu doono, balse waa uu diiday. Filimkanna ama mashruucaas markaasi Hollywood uu kula shaqeyn lahaana hoos ayuu u dhigay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa u wacan in Atlee uu iska diido inuu la shaqeeyo Hollywoodka? Waxaa markaas uu tilmaamay in muhiimadda markaasi filimada u sameynayo inaysan ahayn lacag, laakiin uu yahay jeceel. Waxaana markaasi uu tilmaamay sameynta filimada inuu markaasi qaab markaasi jeceel ah ama xamaasad ah uu u sameeyo, wax uusan jeclayn uusan sameyn karin. Waxa uu yidhi: "Aniga layma gadan karo, laakiin waxaa la isiin karaa jeceel, ana jeceel ayaan ku gudi karaa. Saa darteed markaasi Hollywoodka lacag ay iisoo bandhigeen ee ma aysan iisoo bandhigin," ayuu yidhi, "sheeko ama film markaasi ama project aan jeclaysanayo oo aan xiiseynayo." Si kastaba ahaatee, Atlee magaciisa sare ayuu u kacay markii uu sameeyey Jawan. Marka hore waxa uu ahaa director markaasi regional ah oo keliya Tamil ku eg, laakiin hadda waxa uu noqday markaasi director pan India oo dhan markaasi filmadooda sameeya. Haddana waxaa sidoo kale xusid mudan in Hollywoodkana ay xiiseynayaan Atlee in ay projectiyo u dhiibaan. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa la daawaday goosgooska filimka markaasi lagu magacaabo Mission Raniganj, waxaana markaasi filimkan hogaamiye ka ah actorka weyn ee Akshay Kumar. Akshay Kumar waa madaalaha Bollywoodka. Sanad walbana waxaa ula imaadaa dhowr filim. Sanadkanna waxaa markaasi hore usoo baxay ama loo daawaday filmo kala duwan. Waxaana ugu dambeeyey filimkii Oh My God 2 oo superhit noqday. Waxa uu markan la yimid sheeko fresh ah, waxaana markaasi filimka Mission Raniganj uu ku matalayaa injineer badbaadinaya shaqaalo markaasi ku xanibmay god ay macdanka qodayeen. Waa sheeko markaasi aada loo xiiseynayo, goosgooska uu kasoo bandhigayna waa mid markaasi qiiro leh. Si kastaba haatee, 6da bisha Oktoobar ee soo aadan ayaa la daawan doonaa filimka Mission Raniganj. Dhanka kale, haddii aan fiirno qodobka ugu dambeeya wararka asbuucan ugu waaweyn, waxaa ka mid ah gabadha uu dhalay actorka weyn ee Tamiilka ee Vijay Antony ayaa isdishay, waxaana markaasi meydkeeda laga helay 9 saac oo habeenimo, iyadoo markaasi dadka markaa ka shaqeeya guriga actorkan ay gabadha markaasi ay heleen iyadoo marwaxad isku dishay. Si kastaba haatee, waxaa markaasi hadda lasoo warinayaa inay gabadhan muddooyinka ugu dambeeyey ee la tacaalaysay cadaadis markaasi dhanka maskaxda ah, sidoo kalena waxbarashada markaasi ay dhibaato badan ku qabtay. Ugu dambeynna way isdishay, waxaana markaasi ay noqotay uur ku taalo aan ka hareynin Vijay Antony iyo xaaskiisa, maadaama gabadhooda oo 16 jir ahayd ay isdishay. Haddii markaasi aan fiirno, toddobaadkan waxaa la daawan doonaa filimada waaweyn ee kala ah Tiger 3 iyo Animal goosgoosyadooda kooban ama waxaa loo yaqaana teaserka ah. Waxaana markaasi Tiger 3 oo ah qayb ka mid ah taxanaha Spy Universe ee shirkadda Yash Raj Films la daawan doonaa 27-ka Sebtembar, halka 28-ka Sebtembar la daawan doono goosgooska filimka Animal, Ranbir Kapoor hogaamiye ka, sidoo kale Bobby Deol uu laadarka ka yahay. Waxaa markaan aynu eegi doonaa filimada markaasi lasoo tarjumay asbuucan kuwooda markaasi ugu xiisaha badan, sidoo kale aad ka daawan karto Stream Next oo aad ku heli karto iyagoo af Soomaali ah. Filimka koowaad waa filimka lagu magacaabo Shibuur, kaasoo ah filim thriller ah, sheekadiisa ama khiyaano ay tahay oo aad u xiisa badan. Waxaana markaasi filimka markaasi loo daawan doonaa dil markaasi qarsoodi ah oo dhacay fildambiidyada oo markaasi ah wax mystery ah oo aada loo baadigoobayo. Filimkanna waxaa markaas ku daawan karta af Soomaali adigoo ka helaya Stream Next. Filimka kale isagana markaasi lasoo tarjumay asbuucan waa filimka lagu magacaabo Jaane Jaan. Filimkan waxaa markaasi hogaamiye ka ah Kareena Kapoor, waxaana laga daawaday barta Netflix. Waa filim toos markaasi OTT ga looga daawaday, sheekadiisana waa thriller, waana filim markaasi aad u xiiso badan oo Kareena Kapoor ay ku matalayso single mother. Filimka kale waa filimka lagu magacaabo Gandhi Vadari Arjun, waana filim markaasi isaguna aad u xiiso badan, iyadoo actorka markaasi filimkan hogaaminaya uu ku matalayo askari ka tirsan marka hore RAW, laakiin ugu dambeyn noqonayo bodyguardka wasiirka. Sidoo kale waxaa markaasi uu baadigoob u galaya laadarka filimkan oo ah mid markaasi qashinka usoo dhoofiyay dalka Indiya, qashinkaasna ay sabab markaasi u noqotay in atooraha hooyadiis ay ku xanuunsato, dhibaato badanna markaasi uu kala kulmo. Filimka kale waa filimka lagu magacaabo RDX, waana filim markaasi isaguna Malayalam ah oo thriller ah. Waxaana markaas wada ognahay filimada markaasi Malayalamka in aan lagu gaarin sheekooyinka markaasi khiyaanada ah, waana filim markaasi ka mid ah filimada markaasi lagu yaqaano Malayalamka oo aada u xiiso badan. Filimka ugu dambeeya waa filim markaasi isaguna Asian Korean ah, waxaana lagu magacaaba The Charlie. Filimkan waxaa atooraha markaasi ku matalayaa feeryahan markaasi hooyadiis ay xanuunsanayso, qaliin markaasi u baahane, waxaana markaasi looga baahan yahay in lacago badan uu soo helo. Saa darteed waxa uu raadinaya aabihiis oo hantiilo ah, balse uusan weligiis hore ula kulmin. Halkaas ayaana markaasi ay ka dhici doontaa wax la yaab leh oo filimka sheekadiisaba dhinac kale u rido. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaamta halkaasa kusoo gabagabeynayna. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.